Wasiirka wasaaradda biyaha iyo khayraadka Baashe Cali Jaamac ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababta uu uga joojiyey shaqada agaasimihii guud ee wasaaradda khayraadka biyaha. Waxaanu Baasha uu sheegay inuu dhaga adeyg iyo weliba wax isdabamarin ku kacay agaasimaha guud. Waxaanu sheegay inay tahay sababta uu uga joojiyey mid sharciya shaqada. Waxaanu kaloo uu sheegay inuu 18 riig uu ka hirgeliyey guud ahaanba intii uu talada wasaaraddaasi uu hayay, isagoo tilmaamay inay waxqabad ku tallaabsatay wasaaraddu. Isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Agaasimayaasha wasaaradda iyo madaxda wasaaradduna way ka warhaysaa, wasiiru dowlaha, everybody. Shan jeer baa la sukaayo keenay. Mar walba wax alla wax kastoo lagu heshiiyo isagaa ka baxay. Kaba dambaystii wuxuu gaadhay, anigoo ku maqnaa diiwaangelintii iyo safaradii bariga, inuu budgetkii wasaaradoo dhan ku talagalo inuu rido. Waxaa jira riig madaxweynuhu dhagax dhigay oo budgetka wasaaradda ku jira, Cali Ciise, inuu ku yidhi ninkii qandaraaslaha ah: "Waxaanba doonayaa inaan budgetka rido." Isagoo aan iga fasax qaadan ayuu iska aaday meesha la yidhaahdo Nairobi, iyadoo oo shaqo badan wasaaradda u taallo, waxna u sheegin, cidna kaga tegin xilka.
Dhanka kale, mar aan wax ka weydiiyey ceelashii ka socday gobolka Awdal ee wasaaradda khayraadkii biyuhu ay ka fulisay, waxa uu yidhi sida tan.
Waa la furo, biyihii buu soo daayay, ka kalena wuu socdaa. 18 ceeloo noocaasa oo la dhameeyey ayuu ka mid yahay, oo laba saddex ay hadda weli biyihii si fiican looga soo saarin, laakiin 18-ka ceelba waa lagu guulaystay, gobol walbana way ka qodan yihiin. Ya waxaanu kaloo ka soo annagoo isticmaalayna hay-adda Islamic Relief, waxaanu lix ceel oo kalena dhinaca Garowaan kala soo wareegnay, maadaama ay dhinac ka mida nagaba haystaan dhulka Somaliland amaba dee ay sheeganayaan. Marka 24 ceel oo casri ayaanu halkaa ka hirgelinay, Islamic Relief sameeyey. Waa kuwa maanta laga biyo dhaaminayo, waa kuwa abaarta lagaga baxay. Waana wasaaradda ugu budgetka yar, waana wasaaradda qulee la biliqaystay wasaarad weliba qayb haysato. Xanaanada xooluhu ceelal bay qodaa, baashu ceelal bay qodaa, ninba inbuu goostay.
Dhanka kale, wasiirka wasaaraddaasi Baashe Cali Jaamac kamuu hadlin. Dhanka kale, Baashe Cali Jaamac, wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland, oo aan ka mid ahayn wafdigii madaxweyne Siilaanyo ee gobolada bariga oo badiba ay kula sugnaayeen madaxweynaha wasiirada kala duwan ee dalka, iyadoo ay jireen ceel biyoodyo iyo weliba riigo kala duwan oo laga jaray xadhigga, balse wasiirka wasaaraddaasi biyaha kamuu maqnayn. Inkastoo aanu wasiirku ka hadlin, haddana waxaa jira warar hoose oo soo baxaya oo sheegaya inuu khilaaf xoog badani ka dhexeeyo isaga iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi. Inta badan wararka soo baxaya ayaa sheegaya in khilaafkaasi uu noqday mid xilka lagaga qaadi karo, iyadoo aanay ilaa iyo haatan ka hadlin khilaafkaasi labada wasiir midna. Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, ayaa waxa uu muddooyinkii uu ku sugnaa wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland inta badan ay isqabtaan wasiiro iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo xukuumadda, walow inta badan ay mas-uuliyiintu sheegaan inuu yahay mid ku dhagaada guud ahaanba waxyaabaha ay kaga wada shaqeeyaan dhinacyada kala duwan amba xidhiidhka madaxtooyada iyo weliba mas-uuliyiinta kale. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Space Channel, magaalada Hargeysa.